Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dagaalka soo noqnoqonaya u dhexeeya labada bilood ee ku wada dhaqan deegaanka Darweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay dhawaaqyo uu tilmaamay inay lid ku yihiin xukuumadda oo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland waxa uu markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dagaalka soo noqnoqonaya ee u dhexeeya labada beelood ee deerwadaagta ku wada dhaqan deegaanka Darweyne degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, oo tiraba saddex jeer halkaasi ku diriiray, islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawac, xilligan qaarkood lagula tacaalayay xaaladooda caafimaad cisbitaalle ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco, isagoona amar madaxweynuhu ku bixiyey inamaanba xabsiga loo taxaabo marka ay kasoo kabtaan dhaawacyada soo gaadhay, buu yidhi, si aanay dib ugu gadaal noqon dagaalka u dhexeeya labada bilood ee walaalaha ay ku wada dhaqan deegaankaasi. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey goob fagaar ah oo kula hadlayay qaybo ka mid a shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo saaka barbilow ka bilaabay socdaal uu ku mari doono qaybaha kala duwan ee wasaaradaha dalka xafiisyadooda ku yaala magaalada Hargeysa.
Lagu dhex jiray intaasay ciidamada ku dhex jireen, waa waali. Anigu wax kale ku sheegi kari maayo. Shaydaan baa ka aroosay, waa masiibo qaran, wax aynu qaadan karna ma aha. Dhammaanteen waxaa soo jeedinayaa inaynu isugu tagno, inaynu gacmaha ka xidhno, hubkana ka qaadno, waayo hadday iyaga isgubayaan gurigooda gubayaan aan isuraynin, dee wax laga kara maaha. Meel masaxad laga oo hebel u kaadiyo oday u yar ma noqonayso, waa la qabanaya. Waynu isugu tegnaa dhammaanteen, miyirkaynu ku soo celina. Dee waxaa la nin waalo Turkiga waa u caqliya, meena maama ahayn nin waalo reerkiisa gubaaya, dee Turkiga waa u caqliya, Somaliland baa u caqliya. Markaa waynu qabanayna, miyirkaynu ku soo celinaynaa intii taagteena. Waana way dhaaftay, hadal way dhaaftay, wacdi way dhaaftay, waxba loogu harin. Waxa liixi wax lagu doona waa dhameeyey, waa masiiba ayna arkayn. Maanta ciidankii baa dhex jooga, waa laga kala dagaalamayaa, waa la kala ilaalinayaa. Dhammaanna Somaliland waxaan ka codsanaya inay dagaalka inala gasho, inuu wada gallo, oo kii kooda odayga ana waanoo dhaa wada caq leedahay, kooda taajirkaa qabanno, ka abaabulaya ee tolaaya la qabanno, magaalooyinka kale kuwa ka abaabulayno ka hor tagno, inaanu fidmadaa gacanta ku wada qabanno mooyaane maanta tala kaloo inoo taalla ma jiro. Waa ka dhaawaceed halkaa idin yaalla ka seexan leedihiin. Dhakhtarka imika waxa baraya wasiiradii kale iyaga waxaan go'aan ku aadnay kala daadana aanu xidhno eenu dib dagaalka ugu noqon. Ka imika idinku hadda weysaan ee la daadana inaanaan sii dayn oonu qori dib u qaadan.
Madaxweyne Biixi ayaa khudbadiisa ku soo daray dhawaaqiyo inta badan lidku ah xukuumaddiisa oo maalmihii laga soo gudbaysa soo tarayay oo kasoo yeedhay xisbiga mucaaradka Wadani, gaar ahaana guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona tilmaamay inka madaxweyneahaan khadka telefoonka uu kula xidhiidhay markii dhacdadaasi soo dhacday, islamarkaana ay wada gorfeeyeen sidii xal looga gaadhi lahaa, balse aanu ka filayn, waa sida hadalkiisa u dhigay, dhawaaqa ka soo yeedhay kadib markii ay wada hadleen ee ku aadan dirirta deegaanka Ceel Afweyn iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha doorashooyinka, oo madaxweynuhu tilmaamay in guddoomiyaha Ciro uga khudbaday qaybo ka mid a taageerayaashiisa ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Daraad markii wax dhaceen, anigu anoo idinka ka baqaaya oo dadkii codeeyey ixtiraamaya oo kuwaanay codeyn ee aan maanta madaxooda ixtiraamaya, anoo xaaladdeena guud oogaya, ninkii ugu horreeyey telefoon diray markii dagaalkaas dhacee uu soo gaaray Cabdiraxmaan buu ahaa, gudoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaan u codeynaya xisbiyada dadku ayaa dee hogaaminaya, qabiiladana ka baxnaan idhi mashaakilka waa anagu xalila, dadku dee anagana dhegeystaan noo codeeyey, rajay naga filayen, idinkama fiicinin, laakiin waana karaamayseen, markaanu ixtiraamnay dee ahayd. Anoo taa ka duulayaan la hadlay, waxaasaa dhacay goor ku soo wuri soo dhaqsaan kuri masiibooyin baa jirtee, caawa haddaad baridaha fadhiin. Uu tegey boor buu ka hadlay, wuxuu ka bilaabay: walaalayaal, doorashada waynu hadlay, soo maynaan hayn haabale dadka dhegeysanayay, walaalayaal, Kulmiyanu amaahinay. Waan aniga waa laga soo sheegay, waxaan saasuu yidhi, cajaradii hadduu doontay waan dhegeystay. Waxaan leeyahay haddii qaamuska siyaasadda laga helo xisbi doorashadii hore xisbi kaa amaahiyey, waa mid ugu cusub ah laga soo sheego. Haddii maanta 80,000 uu leeyahay waynu helo, waa layna amaahiyey, waa layna boobay, Cabdiraxmaan uu xisbigiina uu hogaaminayo, doorasho dambana uu ku noqon doono, oo talow tiro yar oo lagu burba hadduu keeno 80 iyo 70 ah, muxuu yeeli doonaa? Ilaa rag baa kaga tegay 80 iyo 70.
Madaxweyne Biixi oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale fariin baaqa u diray salaadiintii sidoo kale madax dhaqameedka, isagoona ugu baaqay inay joojiyaan hadallada xanafta le inta badan bulshada dhegahooda ku soo dhacaya maalmihii laga soo gudbaysay soo taraya ay ku dhawaaqayaan.
Qayladu masaajid way socotaa, xaggeenu tagnaa. Markay reeruhu isdilaan ee dadku wax isku dhacaan, madax dhaqameedka, suldaanka iyo caaqilkii odaygaa loo tegi jiray. Hadduu odayga le waan dagaalamaya, dabka anaa wada oonu laba gabanaynin, seebaa la yeelaya? War dee kuwa laftoodu waana iswaaniyaalay, waa isqabtaan. Waa masiibo horba inoo koowa inuu suldaankiiba ugu soo horreeyay dagaalkii iyo fidmadii iyo hadalkii ay balaadu ka dhacaysay. Dee waa mar subxaan Allah. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkana, ragga maanta saranaya cumaamadaha ee ina suldaan hebel, ina suldaan hebelow, suldaankii ku dhalay iyo kii kaa horreeyey awgaa samaan bay tirin jireen, dagaalna may oogi jirin, hadal fidmalena may tuuri jirin. Waxaasaana sharaf ku lahayn ku yeelan maysaan sharaf hadal siyaasi oo dadka ku kicisaan iyo tolaahi waan dagaalamayaa, beel baan u qabanayaa sharaf. War salaadii ku noqon maysaan, fidmo waa noqonaysaan. Markaa qaranka waxaa lahay taana meel lagu soo jeedsadee oo ninka waa shab caqliga lagu celiyo.